Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Rayo Wadaag. Barnaamijkeeni Rayo Wadaag oo toddobaad walba aad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable xaruntiisa dalkani Sacuudiga. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Sacuudiga, ciddaan u aragno inay waxwa dalkani iyo shacabkaba kusoo kordhinayso. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Cali Axmed Abikar oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalkani Sacuudiga, ahna asaasihii jaaliyaddaasi, islamarkaana ah xogayaha guud ee golaha odayaasha ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani Sacuudiga, sidoo kalena ah shaqsi siyaasadda Soomaaliya si dhow oo la socdo. Waxaa isna toddobaadkan ka mid a martida Libaan Cismaan Qaasin, Libaan Laki, oo ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah bara maxadka Canadian Institute ee dalkani Sacuudiga oo uu ka baro luuqadda Ingiriisiga. Dabcan waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Rayi Wadaag ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Aad baan idinka mahad celinayaa wakhtiga wanaagsan ee aadna siiseen iyo sida aad nooga soo ajiibteen casuumaddaanu barnaamijkan idinku soo casuunay. Marka koobaad kusoo dhawaada baa idin leeyahay, saaxiibayaal.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, adiga iyo tiimka Somali Cable idinka ku mahadsan fursadda aadna siisayn. Marka mahadsanid, aad baad umahadsantaha.
Cali, sidoo kale kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Sidoo kale TV-ga Somali Cable aad baad ugu mahadsan tihiin barnaamijkan maanta iyo aad Aad noogu yeerteen.
Waa tahay. Aad iyo aad baad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynaa waa xaaladda guud ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed sidee bay u aragtaa amniga magaalada Muqdisho? Amniga magaalada Muqdisho iyuu gacanta ugu jiraa? Yaase ka mas-uul ah qaraxyadan ka dhacaya toddobaad walba magaalada Muqdisho aynu midyaha ka aragno? Maxaa sababay? Meel kasta waxaa joogta bulsho Soomaaliyeed. Amniga ma dowladda ka mas-uula, ma shacabkaa ka mas-uula, ma dowladahan u jooga nabad ilaalinta ee AMISOM ka mid tahay baa ayaa ka mas-uula? Su-aalahaas oo dhan waa su-aalaha aanu barnaamijkan isku weydiin doono, islamarkaana ay martidu aanu isla qaadaa dhigi doono. Haddii aan su-aasha koobaad idin weydiiyo, Soomaaliya toddobaadkii ugu dambeeyey qaraxyo istaba jooga ayaa ka dhaca, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya way joogtaa, ciidamo dheeraad oo AMISOMA baa jooga. Waxaad moodaa magaaladii Muqdisho inay ka qaraxya iyo dhibaato badan tahay gobollada kale oo ay ka ciidamo badan tahay. Sidee baad u aragtaan? Yaase amniga magaalada Muqdisho gacantiisa ku jirtaa?
Adoo mahadsan, marka hore ana horta waxaan aaminsanahay amniga inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee qof bani aadan ah ay tahay inuu helo.
Marka ay timaado yaa ka mas-uul ah amniga, dabcan waxaan isleeyahay in amnigu aanu ahayn wax dowladda gooni ay iyadu mas-uul uga tahay amaba koox gooni ah. Amniga aniga ra'yi ahaanteyda iyo fikrad ahaanteyda waxay tahay in amniga uu waajib saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah inuu yahay, isla markaana looga baahan inuu ka qayb qaato. Marka aan saan leeyahay, maxaan ka wadaa? Mathalan, ani haddii aan halkan deganahay oo haddii berri ay wax dhacaan cidda dhimanaysa ama dhaawacmaysa aan isla aniga ahay, waxaan ku qasbanahay haddii ay jirto marka administration ama ciidan place oo loogu talagalay inay amniga sugaan, in aan ugu yaraan isku dayi karo inaan la shaqeeyo ciidanka, si haddii aan wax arko ay suuragal tahay inaan ballanqaad samayn karo, sheegi karo, dhihi karo: "Raalli ahaada, xaafadayda ama dariiqa aan deganahay waxaan arkay wax u eg inay keeni karaan argagax." Marka ay timaado marka in qof kasta oo Soomaali ah oo magaalada Xamar ku nool iyo nawaaxigeeda uu garto, islamarkaana og yahay kana dhaadhacsan tahay in amniga koowaad inuu isaga yahay ka hor inta aanay imaan dowlad, askar, balays iyo midna. Waxaan is leeyahay marka waxaa imaan lahayd in nabadgelyadu ay xaqiiqsami lahayd, sababtoo ah marka aniga aan idhaahdo
Marka shacabku ay dowladdu la shaqaynayaan, waayo meel kasta oo qarax ka dhacaya ama lagu soo abaabulaya waxaa jooga qof shacab ah.
Markaad fiirisana qaraxa dhacaya, dhibaatada uu reebayo, hadday tahay dhimasho, dhaawac, burbur hantideed iyo mid kaleba, badanaa waxa uu ku dhacayo waa dadka shacabka Soomaalida ah. Marka qofka ogol in maanta inta la qarxiyo berri hantidiisa la burburiyo, saadaba carruurtiisa la dilo, haddana raba inuu indhaha keliya ka eego, islamarkaana ka sugo dowladda inay inta soo boodo wax isaga uu arki karo markii horena sahlanaa, haddii uu sheego in si fudud wax loogu qabtaa, uu ku ka sugo dowladda, waxaan malaynaya inay wax qaldan tahay. Marka waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed si loo badbaado, nabadgelyadana loo sugo, xaqiijinta nabadgelyada uga qabato, waxaa loo baahanyaa inay jirto wada shaqayn shacabka iyo askarta balayska ah, wada shaqayn shacabka iyo dowladda, isku xirnaasho, tacaawun dhinaca amniga ah, haddii ay arkaan inay u suurtageli karto inay sheegi karaan si loo sameeyo ka hortag. Marka arrintaas la helo, hadda waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala marka cid walba mas-uuliyaddeeda garanaysaa, arrintuna way ficnaanaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Isla su-aashaasi ayaa waxaan weydiinayaa Cali Axmed Abikar. Dabcan waxaad ka tirsanayd saraakiishii dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd, dowladdii Siyaad Barre. Dhanka amniga wax badan baa kaaga muuqda, waxyaalo badan oo aad arkayso oo aad maadaama dowladdii hore ee Siyaad Barre la soo shaqaysay, burburkii Soomaaliya kadib, sideebaad u aragtaa amniga maanta Muqdisho? Cidda uu gacanta ugu jiro, ma shacabka, ma dowladda, ma ciidamadan AMISOMba? Bal aragtidaa nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aashan markaan ka jawaabo ama aan ka dhiibto aragtideyda ku saabsan dhinaca amniga magaalada Muqdisho oo marba marka ka dambeeya sii xumaanaya, bizaad yani bilahan dambe, anigu waxaan u arkayaa in arrintaa shacbiga iyo dowladdaba aysan shaqo ku lahayn oo laakiin ciidamadan AMISOMka la leeyahay oo Afrikaanta ee waddanka jooga oo ay dowladda barnaamij ay dalka ooga saarayso iyadoo waday, saas darteed iyagoo si maslaxad gaar ah ku qaba joogitaanka inay waddanka joogaan oo maslaxad badan ugu jirto saraakiisha waddanka ama ciidamadaas hogaaminaya oo lacago badan ka soo gasho, in maaragtay si amniga khalkhal loo geliyo, islamarkaasna ayagu ay kusii joogaan waddanka, ayaan anugu aan leeyahay ayagaa ka dambeeya. Waayo saraakiishanaga ciidamada qalabka sida oo qaybo badan ah, juhdigooda iyo dadaalkooda runtii waa la dareemayaa in markaa ay hawshooda ay maaragtay si dhab ahaan ay u gudanayaan, ay doonayaan inay waddankooda aslaaxiyaan ama ay kusoo dabaalaan nabadgelyo. Hase yeeshee waxaa meesha jira oo arrintaa ka dambeeya dhibaatada dhacaya ama qaraxa iyo waxa la geysanaya.
Markaad leedahay waxaa ka dambeeya mashaakilaadkan Muqdisho ka dhacaya ciidamadan nabad ilaalinta u jooga dalkan Soomaaliya, cidda wax qarxinaysaa waa Soomaali, cidda qaraxa soo abaabulaysaa waa Soomaali, meel kalena lagama soo duulin. Ciidamadan AMISOM waxay u yimaadeen oo keliya inayna caawiyaan oo dowladda caawiyaan. Haddii shacabku uu dowladda la shaqaynayo, miyaan lagaba maarmeenba ciidamadan AMISOM?
Okay, shacabka waa jirtaa in ay iyagu de dadka la adeegsanaya ama qaraxa samaynaya ama fulinaya inay iyagu yihiin, kuwaas oo markaa de oo dana gaara ayagu laftigooda leh ama Aan markaa aan dareen wadaninimo ku jirin ayaa jirto oo in markaa loo adeegsanayo. Saas darteed kuwaasi kuma xirna xataa kooxaha hubaysan ka tirsan Shabaabka, xataa inay ka mid yihiin ilama ahan. Anigu waa koox kale oo aan la garanaynin oo aan cidina ka amar qaadanaynin, oo laakiin ayagu de lacaga loo sheego oo barnaamijyadaasna ayagu fuliyaan, dowlada shisheeye ha ahaadaano ama kuwa AMISOM.
Cidda ka mas-uula baan doonayaa, cidda ka mas-uula ee amniga Soomaaliya gacanta ku haysa waayo? Ma Al-Shabaabba, ma shacabka, ma dowladda? Noo yar kala qayaxa.
Amniga waddanka waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda federaalka ayaa iskale. Al-Shabaabna iyadu laftigeeda hadafka iyadu ay leedahay ma ahan inay shacabka xasuuqaan ama hantidooda ay burburiyaan. Ujeedadooda Al-Shabaab waxa weeye inay iyagu xukunka dalka iyagu ay qabtaan oo ay kusoo dabaalaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali Axmed. Liibaan Laki baan kusoo noqonayaa. Ma la qabtaa fikirka ah in qaraxyadan iyo mashaakilaadkan Xamar ka dhacaya ay qeyb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee joogo Muqdisho?
Horta aniga taa saaxiibkay waan ku khilaafsanahay. Ma aaminsani, sababtoo ah AMISOM waddanka iyada ma laha. Waddanka waxaa iska leh Soomaali.
Waan garta.
Dadka dhimanaya waa Soomaali. Dadka dhaawaca ama dhibka ama burburka midka nafeed iyo hantiyeed uu gaaraya
cidda uu soo gaadhaya waa Soomaali.
AMISOMtan waqti ay leeyihiin, waqti ay ku yimaadeen. Haddana waa ogtahay waxaa socota in kabixidoodii ay bilaabanayso 2020-ka, islamarkaana loo baahan yahay in la helo ciidamo Soomaali ah oo bedela. An waxaan aaminsanahay guriga aniga aan deganahay, aqalka aan ku hooydaa, haddii aan aniga hagaagiisa ama wanaagiisa ka shaqayn waayo, maaha inaan cid kale oo meel kale iga timid aan ku eedayo oon idhaa kaalay aqalkayga wanaajiya. Aqli shaqaynaya maaha. Meeshan waxaa taala laba shay oo muhiim ah. Mid waxaa laga rabaa dowladda, midna waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed. Waa haddii xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah loo tagayo. Dowladda waxaa laga rabaa arrintan ku aadan national security-ga ama ciidamada loo yaqaano NISA Soomaalida ah. Dowladda waxaa laga rabaa in hoggaanka qofka noqonaya ama hogaaminaya ciidamada NISA, national security-ga ah, inuu noqdo qof professional ah, mutaqasis u ah, aqoon durugsan u leh, yaqaana waxaan amniga ku saabsan wax ay tahay, fahmi kara meesha amni looga baahan yahay in laga sugo iyo meesha ay tahay in laga soo xerxero. Isla markaana waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay inay jirto madax bannaani ku aadan qofka mas-uulka ah ee loo magacaabay hay-adda nabadgelyada ama nabad sugidda qaabilsan, inuu u madax bannaan yahay shaqadiisa iyo in uu leeyahay budget ku filan amniga uu fulinayo ee loogu talagalay. Tan kale waxay tahay in shacabka Soomaalida ah la'aantood haddii wax walbo ay yimaadaan ama dowladdu ay budget walba bixiso ama cid walbo professional loo magacaabo meeshan jagadan nabad sugidda ah, inaanay waxba badan suurtagalayn, sababtoo ah cidda la rabo inay micnaha wax suurtagelisaa waa shacabka. Mar walba waxaa muhiima marka in dowladduna ay ogolaato inay u magacaawdo cid aqoon u leh, khibrad u leh amnigan, arrimaha amniga, isla markaana ay siiso budget dhaqaale oo ku filan ciidamada ka howlgalaya amniga si ay u suurtagasho in la xaqiijiyo amniga. Sidoo kale in dadka shacabkana ay cooperation la noqdaan dowladda oo ay la shaqeeyaan ciidanka blaceka, oo markay wax arkaan ay wargeliyaan si hadhow loo sameeyo ka hortag, protection. Haddii taas la helo, labadaas shay, waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn in las eedeeyo oo la yidhahdo hebelaa ka dambeeyey iyo hebelaa ka dambeeyey. Waxaa kaloo og tahay dadka dhimanaya waa Soomaali, ninka isqarxinaya waa Soomaali, kan uu qarxinaya waa Soomaali. Laga yaaba inay ku jirto hooyadii, walaalkii, abtigii, adeerkii wax uu baabi'inayo. Marka meeshan waxa yaalla waa maxay? Waa fikir xag jir ah, mutadarifnimo xoog la wata, loona baahan yahay in si caqli ah oo wanaagsan looga hortago. Marka ma imaanayso in eeda ay wax taraan.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidee baa looga bixi karayaa fikirkan xagjirnimo ama dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed kusoo noqnoqonayso muddada dheer, maadaama ay cid kasta oo wax fulinaysa aynu innaga gudaheena nahay oo inaan maanta islahayn dad gaara oo ajaanibaba waddankii intay yimaadaan qaraxyo ka fulinaya, cidda waxaan samaynaysana ay Soomaali tahay, ciddan ku dhimanaysana ay Soomaali tahay, dowladdii Soomaaliya ay u baahan tahay inuu shacabkii la shaqeeyo? Maxaad isleedahay waa lagaga bixi karayaa? Cali baan su-aasha ka horreysay.
Anigu aragtideyda, dhibaatadan dalka ka jirta, shicibka Soomaaliyeed Raalli kama ahan, dowladdana raalli kama aha waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Nin muwaadin oo markaa maalin walbana usoo taagan inuu dad shicib Soomaaliyeed aan waxgalabsanin ama hantidoodii inuu burburiyo diyaar u ah inuu jiro ilama ahan. Waxaan shaki ku jirin in dad
Waa Soomaali kuwan wax burburinaya ee wax qaraxyadan geysanayo, hadda taa ku darso.
Soomaali hadday iyagu yihiin dad kale loo adeegsanayo burburka, qolo kale ay hanti ku bixinayaan, dad sidaan kuu sheegay oo aan markaa aan dowladdana ka tirsanayn oo aan jabhadaha kale ama qoladan maaragtay diiniyadda u dagaalanta aan qolo ahayn ayaa jirto oo markaa u tababaran in iyagu ay howlahaas inay qabtaan, sida caalamkaba ka dhaco maalin walba qaraxyada iyo dhibaatada maaragtay yani wadamada adduunka ayay la mid tahay. Waayo qofka haddii isaga caqliga laga xado, maskaxda laga xado, haddana noloshiisa ballanqaad uu jiro in maaragtay ninkan mushaharad fiican inuu qaadanayo ama maaragtay yani mustaqbalka wax ballanqaad kale uu jiro, de wax walba maaragtay waxaa laga yaabaa inuu ku dhaqaaqo. Haddana mashaakilka annaga dhexdeennana yaallaa waxay tahay Soomaaliya muddadii gacaankii uu burburay wixii ka dambeeyey, dadka Soomaalida dad isku xiran ma ahan oo waa dad infaraar ku kala dhacay oo iscadowsaday oo sida qabiil qabiil isku laayay oo maantayna weli baratan qabiilna uu jiro. Hase yeeshee marba dawladdii timaada qolo haddana waxaa jirtaba oo mucaarad ku ah oy doonaysaa inay fashiliso dawladdaas oo maaragtay ay si markaa soo noqosho kale ama aan maaragtay mar labaad inuusan ninkaas xilka ugu soo noqonin. Dad ka shaqeeyaa jira oo hanti ku bixiya oo maalin walba oo maaragtay oo fashiliya ama ka hadla dawladda, yani waxyaabaha iyada mulaaxadaadkeeda ama meelaha ay ka liidato. Waayo hadda qaraxyada dhacaya dad baa yani ku farxaya oo siyaasiyiin ah oo maaragtay waxa dhacaya markaasi ayagu ugu helaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali. Maxaad is leedahay dhibaatadan waddanka kusoo noqonoqonaysa waa lagaga bixi karaya, adigoo soo koobaya?
Waxaan kusoo koobayaa kelmadda ma laba. Dhibaatada halkay ka dhacayso waa Soomaaliya. Wax ay ku dhacaysana waa dad Soomaaliyeed. Ma jirto dacwad ku aadan in dad dibadda ka yimid micnaha lagu eedeeyo inay Soomaaliya dhib ka geysteen. Ani waxaan is leeyahay dagaal faa'iido ma laha. Dagaal inuu wiil ku dhinto mooyaane wax faa'iida ama cid ku dhalanaysa ma laha. Xalka keliya ee ay tahay in looga bixi karaan waa in la furaa wada hadal oo nimankan kooxdan Al-Shabaabta ee Soomaalida ah waa dad Soomaaliyeed, waddankay wax ka leeyihiin. Waa walaalkay, waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa abtigay, waa inu adeeraan nahay kulligeen. Marka waa inaan fahnaa inaan nahay dad wada dhashay oo walaalo ah.
Sidee baad u aragtaa inay dawladdu Al-Shabaab la gasho wada hadal?
Anigu waxaan u arkaa ma aha markii ugu horreysay oo ay dawlad koox ka soo horjeedahay heshiis la galayso. Dagaalkan aan dhammaanayn ee sanadihiisu bateen, waxa ku dhammaanaya ay Soomaali yihiin. Maalin walba marka inaan daawanno oo aan fiirino dadkeenno gubanaya, qarxaya, dhimanaya, dhaawacmaya amaba qaxaya, wax suuragal maaha. Marka waxaa loo baahan in la keeno caqli, leanno dadkan waa Soomaali, waddankay wax ka leeyihiin, waa dad wadaniyiina waddanka wax kala. Marka si bal xal loogu gaaro oo loo afjaro arrintan, waa in laysku dayaa horta hal mar in ugu yaraan dad cuqaal ahi oo odayaal ahi inay dawladda inta adeegsato ay isku dayaan inay wada hadal ka dhaadhacsiiyaan Al-Shabaab. Ugu dambayn dad kastoo dagaalama waxay u socdaan waa xukun. Micnaha wax kaloo meesha ku jiro ma laha. Marka aniga aan jabhad ka haysto iyadoo nidaam jiro, aan rabo inaan nidaamka la dagaalo, ujeeddada ka dambaysa dagaalkan aan abuuraya, mushkiladan iyo dhibaatadan geysanaya waa inaan xukunkaas gaaraa.
Waan anigu Rabitaankayga ku xukuma.
Marka waxaa la heli karaa dariiq sahlan oo qofku uu ku imaan karo xukun, iyadoo aanay jirin in dad la dilay, iyadoo aanay jirin in burbur dhinaca dhaqaalaha la geystay, iyadoo aanay jirin in barakac la sameeyey. Marka waxaan isleeyahay waa wax sahlan, kuma cusla, leanna dowladdu waa Soomaali, dadka ka soo horjeedana waa Soomaali, dadka dhimanayana waa Soomaali. Si marka ummadda Soomaaliyeed, shacabka loogu daneeyaa, ha isku daydo dowladda cala alaqal markaan bal inay fursad siiso dhinaca wada hadalka. Waxaa laga yaabaa inay wax guulaystaan.
Ama
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiray toddobaadkan, waxaa jiray qaraxyo badan oo Xamar ka dhacay, ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ciidamadii militariga qaar gobollada kala joogay oo mushaar la-aani ka cabanayay. Waxaynu arkaynay maalin dhaweed inuu taliska ciidamada tegay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamada ku dejinayay. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in ciidamadii mushaarka siisay, wixii hadhayna diiwaangelin lagu wada ciidamada, sidaa darteed ay farsamo noocaasa ay sababtay in mushaarka ciidamadu ka raago. Waxyaalahaasoo dhan marka la isku geeyo, ciidamadan mushaar la-aanta ka cabanayo, qaraxyadan toddobaadkan gudihiisa in ka badan lix qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho, ma is leedahay cilaaqaad bay leeyihiin?
Binisba qaraxyadan dambe hadda ka dhacay Muqdisho, yani waxaad moodaa in wax yani qorsho lagu talagalay in sidaa muddadan kooban inay sidaa wax u dhacaan ay ka dambeeyaan. Anigu mabda'iyanba waxaan aaminsanahay in waxa dhacaya ka dhacaya dalkaas ama khaasatan magaalada Muqdisho ka dhacaya inay ay ka dambeeyaan niman saraakiil ka tirsan AMISOM oo markaa ujeeddadeedu tahayba xataa hadda sida wararka aan ku maqlaynay shaqaalo badan oo ka tirsanaa UN-ka ee magaalada Muqdisho ka shaqaynayay in markaa ay Nairobi inay markaa xafiisyadoodii u bedelaan ay bilaabeen, sababta iyagoo dhahaya ku andacoonaya nabadgelyada xaggeeda Muqdisho ma wanaagsana. Marka waxaas waxaad moodaa oo dhan wax lagula dagaalamayo in lagu fashiliyo dowladda federaalka si markaa maaragtay kolley de hadafka laga leeyahay laga gaaro, in dib loo celiyo Soomaaliya horumarka ee sanadihii lasoo dhaafay ay ka samaysay dhinaca siyaasadda. Marka aan kasoo bilaabno 4tii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka uu 4tii sano uu soo waday iyo hadda markaan hadda aan Farmaajo intuu hadda yahay, horumar bay dhinaca siyaasadda ay ka gaareen. Saas darteed si looga kaaftoomo ciidamadan AMISOM ee dalkaas jooga ayaa dowladda federaalka waxay wadaa barnaamij in markaa ciidamada si yani dalka looga saaro ayay waday. Waxaa la soo celiyey in markaa dhinaca ammaanka qaybo badan weeraro looga soo qaado oo loo yidhaahdo oo weli Soomaaliya nabad kama jirto oo shaqaalihiina ha laga saaro, Kenya ha ku shaqeeyaan, si maaragtay yani Soomaaliya ay ebidkeed ay sidaas u ahaato oo gacanta loogu hayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma la qabtaa fikirka ah waxyaalahan oo dhan sababaha ay u dhacayaan waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ee maanta dowladda federaalka ah in lagu fashiliyo?
Horta waxaa jira wax muhiima oo ay tahay in la sheego. Aniga aragtidayda, dowlad marka la leeyahay, nidaamka askartoo kale marka loo soo noqdo, ani waxaan aaminsanahay registrationka ay hadda dowladdu sheegtay oo ku aadan in ciidamada la diiwaangeliyo, fingerprint loo sameeyo, islamarkaana ciidanka diiwaangelintiisu dhammaystay xuquuqdooda helaan, haddana la geeyo xeryooyinkii loogu talagalay.
la diiwaangeliyo,
Horta waxay muhiim u tahay amniga, sababtoo waxaad og tahay markii aanay jirin in diiwaangelin ku aadan askarta, waxaa sahlanaan karta xataa inay bataan qaraxyada, leanno checkpoint kastaa mar haddaanay jirin diiwaangelin, number tasalsul ah iyo askari la yaqaano oo ay dowladdu meel u dirsatay amaba control geysatay, haddee waxaan u malaynaya aad u adag tahay in amniga la sugo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ninkan aan diiwaan gashanayn ee tuutaha wataa ee meeshan iska yimid ama controlka la geeyey ee aan dowladduna ogeyn meeluu jiro inuu sababi karoba isaga laftiisa inuu gudbiyo qaraxyada. Marka horta waa in la helaa ciidan registration oo diiwaan leh oo number leh oo dowladdu og tahay, xerooyin loogu talagalan jooga. Markay taas timaado oo ciidamadoo dhan inta faraha laga qaado, magac loo sameeyo, number loo sameeyo, xero lagu ogyahay iyo meel lagu ogyahay, meel ay dowladdu og tahay ay geysataa, aad bay u adkaanaysaa askarigaas haddii inta lasoo kaxeeya la yidhahdo checkpointigana joogaysaa. Haddii marka saacadaha uu ka shaqaynayay ay wax dhacaan, waxaa fududaanaysa in lasoo helo Ciddii meeshaas joogtay ee waxaan soo gudbisay, ma fahmaysaa? Maxay tahay marka mushkiladda meeshaan ku jirta? Dowladda iyo ciidamada iyo waa kuwan ciidamada waa soo baxeen iyo dowladduna lacagan dhiibna ay leeyihiin. Meeshaan waxaa ku jira dad Soomaali ah oo leh saraakiil, siyaasiyiin iyo nooc walba oo aan rabin, maslaxadna aanay ugu jirin in meeshaan nabadgelyo iyo nidaam administration la yaqaano oo muuqda inay ka hirgasho. Tusaalaan ku siinaya, ninka taliyaha ah ee ciidanka haysta waxaa laga yaabaa 400, 500 oo askari inay u diiwaan gashan tahay. Dadka uu taliyaha u yahayna waxaa laga yaabaa inay 60 ama 100 gaarayaan. Marka hadhow bisha lacagteeda la qaadanaya, bangiga dhexe la tago, wuxuu la tegayaa liis. Liiskaas dabcan waa 400 oo qof. Waa nin taliya ah, isagaa ciidamadii xukuma, lama dhihi karo 400 ma haysid, ma fahante? Marka si hadhow aanay kistaas yar ee ay meesha ka qaataan aanay ugu go'in oo nidaamkuna uusan u suurtogelin inuu shaqeeyo, hadhowna isla xisaabtan dhab ah oo ku aadan askarigan mishaarkiisa halka uu maray aanu u imaan, saraakiisha qaar ka mid oo aad u fara badana waxay
ayaan ogolayn in la diiwaangeliyaba ciidamada.
aan Diiwaangelinta ogolayn, waa fahantaa malayna. Waxaa kaloo ku daaban nimankaas saraakiisha dad siyaasiyiina oo magac leh oo iyagana ka raadinaya halkaas inay maslaxad ka soo baxdo. Marka horta ani waxaan aaminsanahay, haddii la rabo in amni la helaa, waa in la yaqaanaa askariga amniga loo dirsanayo waxa uu yahay, numberka uu leeyahay, xerada uu ka soo tegay, cidda ka mas'uulka ah. Markaasay xisaabtan imaan kartaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Markaynu ka hadlayna amniga guud ee caamka ah, haddaynu u baydhno dhanka maamul goboleedadoo kale, dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe federaalka waxaa amni ahaan iyo security ahaanba ka awood badan maamul goboleedada sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolada maamul goboleedada waxaad moodaa in securitygooda aada u amni u dhisan yahay, halka dowladdii federaalka oo ay caawimo ka heliso ciidamadii AMISOMka oo ciidamo qarankii Soomaaliyeed matalaya ay jiraan, ay qaraxyo ka dhacayaan 24-ka saac caasimadii dalka oo bulshadii oo dhan ay iskugu tagtay. Markaynu taasi ka gudubno, arrimaha adigoo kale waxaad ka mid tahay, waxaad ahayd aasaasihii jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bardhoweed waxaa ka dhacday Koonfur Galbeed doorasho. Shakhsiyaadkii aadka u tartamayey ee shacbiyadda watay waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Robow oo kale, oo inu ognahay inuu ka tirsanaa Xarakat Shabaab Almujaahidiin, inuu ahaa dadkii shakhsiyaadkii waddankan mashaakilaadka ka jira caalamkaba ama Soomaaliya oo dhanba ay ku tirinayso, inuu ka mid ahaa dadkan Soomaalida ee isqarxinayo iyo mabda'an argagixisada, shakhsi aaminsan inuu isku soo sharaxo Koonfur Galbeed oo kale. Sidee baad u aragta adugu?
Binisba sharaxaadda Sheekh Mukhtaar, runtii waxa kalifay inuu isagu isu soo sharaxo madaxweyne Koonfur Galbeed, isku soo sharaxo, shacabka reer Koonfur Galbeed oo kalsooni ku qabay inuu isagu markaa xilka maamul goboleedka uu isagu qabto, ayagoo markaa tabanayay maaragtay cadaalad daro iyo dhibaatooyin dhinaca amniga iyo gobolo oo maaragtay aan la isku mari karin, oo laga soo bilaabo maxay ahayd gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo Baay iyo Bakool aan waddooyinkoodii si nabadgelyo xumo darteed iyo markaa amni darad mataqaanaa u kala xirnaa, oo runtii maamulkii markaa jiray Shariif Xasan uu ku fashilmay inuu gobollada dhinaca ammaanka uu ka sugo oo isku furfuro uu ku fashilmay darteed.
Sideebaad ku taageeraysaa ama aad ku sabooraysaa qof isagiiba dambiile ka ahaa ummadda Soomaaliyeed? Mukhtaar Robow waxaynu ognahay inuu ka maaberdhoweed kasoo goostay Xarakatul Shabaab Almujaahidiin, oo mashaakilaadka ugu badan ee Soomaaliya ka dhaca maanta ay iyadu mas-uul ka yihiin. Horumarka se uu u keenayo Koonfur Galbeedii maxay tahay qof mabda'a noocaas aaminsan?
Anigu fikrad ka duwan midaas ayaan ka qabaa sheekha, waayo sheekha marka hore isagu iskama imaan. Sheekha wuxuu ka mid ahaa qoladii Al-Shabaab ayuu ka mid ahaa, oo muddo ku dhawaad 5 sanana wuxuu si gooni ahaan ooga maqnaa ama uu maaragtay gooni kaga ahaa Al-Shabaab.
Waxa dowladdii ka horeysay Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalkiisii inuu isagu kusoo biiro waddanka, maamulka dowladda inuu kusoo biiro, uu ka mid ahaado qayb markaa sida waddankaas nabadgelyo iyo maaragta yani loogu soo dabaali lahaa. Wuxuuna ku yimid nidaam sharci ah, itifaaq ayuu ku yimid, ballanqaadyo ayuu ku yimid dowladda federaalka tii ka horeysay dowladda tan hadda jirta oo Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka ahaa iyo middanba. Wuxuu ku soo baxay shuruudo iyo nidaam iyo itifaaq ayuu ku yimid. Haddana kolley hadduu dembiile yahay, dowladdii markaa jirtay ayaa waxay u cafisay ama u fidisay cafis inuu markaa uu ka mid ahaado nin muwaadin eh oo dembi galay oo haddana ka tanaasulay ahaan ayaa uu ka faa'iidaystay, sababtaasuu ku yimid. Okay, markaa kadib mar ninka haddii uu cafis qaato oo cafis loo fidiyo oo cafis qaato, sida nidaamka dawliga ah, qofka haddii xataa dembi kasta isaga uu galo oo uu ku yimaado cafis uu kaga faa'iidaysto, waxba dembi male, waa beri, waa nin aan waxba aan galabsanin ayuu la mid yahay. Okay, maxaa marka maxaa u diidaya inuu isagu isu soo sharaxo oo madaxweyne Koonfur Galbeed
Aad baad u mahadsan. Waan kuusoo noqonayaa. Ma la qabtaa aragtida ah in Mukhtaar Robow haddii Koonfur Galbeed uu ku guulaysan lahaa madaxtinimada inuu wax badan ka bedeli lahaa? Aragtida noocaas ma la qabtaa?
Horta intaanan tegin muxuu bedeli lahaa iyo muxuusan bedeli lahayn, waxaan rabaa inaan hal kelmad ka idhaahdo. Anuu ma aaminsani inay jiraan shacab Soomaali ah oo aqoon u leh Mukhtaar Robow Mansuur haddana inay ku taageeri karaan inuu noqdo musharax. Mukhtaar waa nin dambiile ah. Waa nin dembi badan loo tirinayo, waa nin xasuuq badan geystay, waa nin ay tahay in cadaaladda la horgeeyo. Mukhtaar wuxuu wax ku noqon karaa haddii cadaaladdu ay wax ku weyso oo dembi lagu waayo oo uu noqdo qof beri ah, waa mid kaloo gooniya meeshaas hadda taas aniga kama hadli karo.
Xaq buu leeyahay Markaas inuu isa sharaxo.
Mukhtaar markii uu yimid ee uu tegay Soomaaliya, Xamar, ee imaanshihiisiina uu dagaal ku yimid oo aad ogeedo dagaal lagu soo furtay. Xamar markuu yimid kadib, Mukhtaar ilaa dhowr jeer ayaa waxa la kulmay saxaafadda. Dabcan waa taqaan dadkan waryaalka ah, waa warraadin, su'aalo badan ay weydiiyeen. Anigu ma ogi ogaantay meel Mukhtaar xataa cala al aqal uu ku cambaareeyey fikirkan uu ka soo baxay ee uu ka tirsanaa. Marka nin dembiile ah oo ummad dhan ay ku tuhmayso inuu haddii alla kuroya maxaan ku xasuuq baan u geystay, hadda meel uu maanta inta soo baxa uu yidhaahdo waxaan ahay musharax, ismalihi inay jiri karto. Mukhtaar waa nin dambiile ah, waa nin loo baahan yahay in cadaaladda la geeya. Mideeda kale, wuxuu yidhi dadka reer Baydhabaa soo dhoweeyey. Anigu waxaan fiirsanayay oo aan arkay ummad badan oo Soomaali ah oo ilaa Diinsoor ilaa Baydhabo isku xiran oo mudaaharaadaysa oo ku faraxsan qabashadii Mukhtaar la qabtay. Taas marka waxay keenaysaa, ma aha haddii laba ruux ama saddex ama afar meel degan oo Mukhtaar jifadiisa ah hadday soo bannaan baxeen inaan ka dhignaa in Soomaaliya o dhan ay soo baxeen. Anigu waxaan aaminsanahay Mukhtaar inuu yahay dembiile ummaddan dembi ka galay. Midda keliya ee uu Mukhtaar wax ku noqon karaana ay tahay marka cadaaladda la horgeeyo. Haddii uu cadaaladda ay ku caddaan weyso in dembi uu lahaa, waa nin muwaadin oo Soomaaliya xur ah. Marka kadib xataa wuxuu xaq u leeyahay inuu cafis dalbado, ummadda wax weydiisto. Laakiin aniga arrinta Mukhtaar waxay ila tahay inaysan muhiim ahaynba in la sheegay, sababtoo Mukhtaar waa nin mujrim ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Su-aalaha aan idin weydiinaya ee ugu dambeeya barnaamijka waxaa ka mid a Soomaaliya, dowladdan federaalka ee maanta jirtaa, waktigeeda markuu dhammaado beesha caalamka waxay ka sugaysaa doorasho one man one vote. Haddii xukunka dowladdan federaalka ee uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xukunkiisa dhammaado, is leedahay Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho ay shacabku doortaan cidda ay doonayso?
Inta aan su-aashaadan aan ka jawaabin, walaalkayga wuxuu yidhi Mukhtaar Robow oo dambiile ah in markaa uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed ama ay cid doorato, anigu ma aaminsani ayaa hadalkiisii ku jiray. Walaal, Mukhtaar Robow Waxa ku qasbay asal ahaanba inuu isagu isu soo sharaxo oo madaxweyne Koonfur Galbeed isu soo sharaxo shacbiyadda Koonfur Galbeed guud ahaan, mush bas Baydhabada uu sheegayo. Koonfur Galbeed saddexda gobol shacabka ku nool ayaa haddiiba shacab wax dooranayo ama la tixgelinayo rabitaanka shacabkane ay dowladda ku shaqaynayso, Robow wuxuu noqon lahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee ku yimaada doorasho oo xur ah. Hase yeeshee taas ma dhicin.
Waa haddii Rabitaanka shacabka la eegayo.
Haddii la eegayo, la tixgelinayo shacabka sida isagu rabitaankiisa la tixgelinayo. Laakiin in markaa marna shacabka in loo daneynayo laga dhigo sheekada, haddana ee laga soo horjeesto oo maaragtay shacabkii rabitaankoodii yani laga dhigo wax maaragtay dhalanteeda aan jirin laga dhigo, horta taas anigu ma fahmi karin siyaasadda noocaas ah. Marka Robow wuxuu ku iman lahaa oo shacbiyad ahaan ayuu ku iman lahaa oo madaxweynihii Koonfur Galbeed oo runtii shacabka reer Koonfur Galbeed ay aad ugu hanweynaayeen ayuu ahaa. Mush yani ninkii ugu horeeyey oo sidaa loo fashiliyo. Waxaa ka horeeyey maamulkii lixda gobol, ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariisto, Madoobe Nuunow, oy uu ku yimid rabitaankii reer Koonfur Galbeed oo lixda gobol lagu soo doortay. Waxaa pressure saaray in ay dowladdaasi shaqaynin oo pressure saaray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaa siyaasad ahaan aad u taageersanaa maamulkan Jubbaland ee markaa saddexda gobol si maaragtay yani looga jaro Koonfur Galbeed. Marka dowlad kasta annagu waxaan ka tabanaynaa weliba laga soo bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu noo keenay Shariif Xasan, xoog isaga ku keenay oo madaxweyne isaga ka dhigay, iyo ninka hadda sheekhan oo rabitaankii shicibka ku iman lahaa oo haddana maaragtay meesha laga saaray. Marka aad baan maaragtay
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiinayaa oo ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtiga xukunkiisa uu dhammaado, caalamku waxay sugayaan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho ku salaysan rabitaanka shacabka. Ma is leedahay doorashadaasi way suurtogelaysa?
Horta waxaan isleeyahay inaanay jirin runtii wax ka xanuun badan in masiir dhan oo ummadeed oo laga yaabo ilaa 22, 23 milyan oo qof gaari kara in masiirkooda uu gacanta u galo 275 xubnood oo baarlamaani ah oo siday doonaan ugu tagriflaan, hadday doonaan micnaha ama laaluush ha ku qaateen ama waxay doonaan ha sameeyaan. Soomaaliya dhibaatada jirta oo haysta waxay tahay cid rabtaa, ama dowladda hadda jirta ha noqoto ama tii lasoo dhaafay ha noqoto ama mid kaloo soo noqoto ha noqoto, markaad runtii u fiirsato hadda dowladdan jirta waxaa ka horreeyey dowlado badan oo lasoo maray, kaba soo bilaab tii Cornel Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiste, Sheekh Shariif kusoo xeji, Xasan Sheikh, ilaa hadda intuba kulligood marka laga reebo maamul goboleedyada oo ay goboladan xoreysteen ka shaqeeyaan, weli waxay dhaafi laayihiin waa capital cityga. Micnaha min madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ilaa hadda la joogo, micnaha horumarkooda tillaabsiga uu gaaray ma aha mid si baaxad weyn uga fogaaday magaalada, leanna gobollada kale waxaa ka shaqeeya maamul goboleedyo, iyagaa loo tiriya amnigooda. Ma fahmaysaa? Marka anigu hadda isma lihi. Horta way ficnaan lahayd in Soomaalida dadka shacabka ay fursad u helaan inay u codayn karaan cidda ay doonaan, qofka ay rabaan ama ay u arkaan in wax u tari karo. Laakiin aniga hadda ima muuqato Labadan sano markay dhammaato ay suurtageli karto in inta sanaadiiq codadeed la qaado, degmooyin kasta, tuulo kasta iyo gobol kasta oo Soomaaliya inta la geeya ay dadku fursad u helaan inay codayaan.
Isma lihid inuu rabitaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma la qabta adigana?
Aniga
Adigoo soo koobaya, wax one minute ka yar baa inoo hadhay.
Marka aan soo koobo arrinta ku saabsan doorashada ee hadda lagu tala jiro,
Ma dhici kartaa?
Sida hadda ay dowladdu iyadu u qorsheynayso, haddii ay dhinaca ammaanka ama nabadgelyada ay ka adkaato oo sida oo la rabay oo dadka shacbiyadda ama xornimo ay wax ku doortaan la helo, waxaa laga yaabaa inay dhacdo. Laakiin inta ay jirto amni daro iyo dhibaato, markaa aan waxaa dhici doonta dad badan inayna doorashada ka qaybgelin.
Marka ma dhici karaysa baad leedahay adigu?
Marka haddii aan wax laga bedelin ammaanka sida hadda yahay aan wax laga bedelin, inayna suurtageli karin.
Siduu yahay maanta. Aad baad u mahadsan tahay, Liban. Haddiiba aad chance u hesho in Soomaaliya aad adigu madaxweyne ka noqoto, maxaad is leedahay waad qaban lahayd, adigoo kusoo koobaya wax ka yar wax one minute?
Horta in wax la qabtaa wax sahlan ma aha. Leanna Soomaaliya ma aha waddan stable ah. Waa waddan dagaalo ahli ah oo colaado ay la degeen in ka badan 30 sannadood. Qofka maanta wax noqdaahu sida uu wax u qabtaana waa adag tahay, leanna waxaa badan caqabadaha ka hor imaan kara. Laakiin aniga haddii jaaniskaas lacalla uu soo maro, waxaan is lahaa waxa ugu yaraan qaban lahaa waxay tahay in ugu yaraan un aan isku dayo in aan dadka dib u heshiisiin caama u sameeyo, islamarkaana iyaga kala tashto sida ay u rabaan masiirkan waddankan inuu noqdana aan ku qasbanaado inaan u raaco.
Anigu midda fikrad ka duwan baan qabaa. Waddankaas
Haddii aad chance u heli lahayd inaad dalka xukunto oo aad madaxweyne ka noqoto, maxaad qaban lahayd? Tallaabada ugu horreysa ee aad ummaddan ama ku badbaadin lahayd ama dalkan wax kaga bedeli lahayd maxaa ka mid
Aniga fursaddaas haddaan u helo inaan Soomaaliya madax u noqdo oo la ii doorto oo nidaam doorasho ku imaado, oo waxaan rasmi ahaan u adeegsan lahaa awood ciidan oo markaa Baarlamaankana waan kala diri lahaa.
Ciidan baad dhisi lahayd.
Wax baarlamaana oo Ha.
Ma dowlad bilaa baarlamaan baad xukumi lahayd?
Baarlamaankana waa kala diri lahaa. Ciidamada ayaan 3 bilood inay waddankaas ay kusoo gabagabeeyaan amnigiisa ayaan maaragtay.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Axmed Abikar, saaxiibkay Liibaan, Liibaan Lucky. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Rayi Wadaag oo aanu toddobaad walba idinka soo tabin doono telefishinka caalamiga ee Somali Cable xaruntiisa dalkani Sacuudiga. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, waa dhanka editing-ka iyo filim qaadista Maxamed Miko. Waxaa sidoo kale nagala qayb qaatay barnaamijka Axmed Carab. Dhammaantii annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib.